Boosaaso dambe oo loo noqonayaana ma jirto. Madax dhaqameedku ay odhanayaan nabad baanu doonaynaa u kaadiye. Waxaan leeyahay dagaalka waa bilaabaysaan oo waa bilowdeen, laakiin dhammaystiri maysaan. Ma dhammaystirayo Harti iyo Daarood, annagaa dhammaystirayna. Ujeeddada aad ka leedihiinna ka gaadhi maysaan ee ujeeddadaanu annagu ka leenahay baa laga gaadhaya. Ballan waxaanu idinku qaadaynaa inaannu dagaalka aa qaadateen idinla qaadano. Innaga iyo Harti waynu isu muuqannaa. Dhulkii aanu degi jirray ee aan naga qaadeen ee boqolaalka sanood ka soo wareegtay baanu doonaynaa inaanu dib u soo ceshanno. Ma qarsanno, magacyadeeday sheegaan. Markay ka hadhi waayaanna waxay dhahaan buurihii baanu waxaan doonaynaa buurihiida ku celinaa. Fitnadii baa Dhulbahanta u geeyey la qaateen. Mar hadday caynkaa tahay, Majeerteenna aanaan ladqaba ku ogeyn, way isu muuqannay. Dib dambe nin madax dhaqameeda oo Isaaqa ama Habar Jeclaha oo nabad soo qaadaya ma jiro. Naanaysaanu kula baxnay, dadka yagii baanu kaga hor nimi oo nagula colloobay intaaanu nabad hadalhaynin. Hoosaaso dambe oo loo noqonayaana ma jirto. Madax dhaqameedku ay odhanayaan nabad baanu doonaynaa u kaadiye. Hadday iyagu ku talagaleen inay dhul soo qabsadaan, annagu halkan uma fadhino inaannu dhulay leeyihiin qabsanno. Yogoori baanaan rabin oo Laascanood baanaan rabin. Markii heshiiska la ahaba maanaan tegi jirin, waxba nagagama xidho, wax alla wax nagaga xidho baan jirin. Inta yadaa nagu filan. In kasta oo aanu xaq u leenahay meel kasta oo ciidan naloogu ururinayo inaannu gallo, ciidan naloogu ururinayo inaannu soo gallo oo ku duqayno aanu xaq u leenahay, ama Buuhoodle ha ahaato ama Lascanood ha ahaato, taasi difaacay ka mid tahay. Laakiin damac iyo dan aanu ka leenahay inaannu dhul boobno ama xoolo u doonanno ama aanu xiqdi iyo xasad iyo haddii bedekeeda leeyahay lacollow aanu iskaga layno, dabcigaaba ma lihin, ma lihin, weligeena maanaan lahayn.
ama xoolo soo qaadno
Ballan waxaanu idinku qaadaynaa inaannu dagaalka aa qaadateen idinla qaadano, waynuna isugu imanaynaa. Idinkuna haw kala hadhina. Harti baa iminka tidhaahdeena Daarood baad ugu yeedhanaysaa, way sogna u yeedha. Maanaan jeclayn Soomaaliya inay isku dhimato, annagu manaanaan bilaabin, mana lihin. Idinkaa keenay. Dhowr iyo sagaashankii baanu hubka iska dhignay annagu, in dib laysu hubeeyo idinkaa keenay. Wixii laga helana waa la leeyahay. Dawladda waxaan leeyahay dalka difaac oo u doon, dalka wax lagu difaaco u doon oo dhab ugu doon, u doon nabadda. Waxa la yidhaahdana iskaga hadh. Daarood maanta diyaar nabad oo hab nabad. Qolada Jid Waaqee ka timi Jigjiga ee lahayd maalintii dhawaato nabad baanu haynaa oo indhaha idin mudxay iyo waxay ku hadlayeen waa hoosaasun baanu aragnaa. Goobta la joogo ayay laga garanayaa Dhulbahantay ujeeddadiisu iyo Warsangeli ujeeddooyinkoodu waxay tahay. Maaha baaqyada laga sii deynayo miidiyaha. Madax dhaqameedka Habar Jeclo iyo kuwa Isaaq ee nabadda in badan isku hawlay waxa weeyaan tidhaahde oo tidhaahde, mana laha shariik dhinaca kale ah oo idin ajiiba ma laha. Ka hadha arrintaa iyada ah, dadkiinana la dareen noqda, abaabulna ha la galo. Nin hal naaskeed gaadha debadda kuwa jooga iyo kuwa gudaha joogaaba, wax allaale waxaynu resource iyo xoola haysanno ha la geliyo in loogu talagalo in difaaca dalka la geliyo. Ma aha wax labaclabaca iyo hafeerta inay noqonno oo aynu dhanna nabad ka naawillo oo dhegta uga taagno iyo cid ba idiin maqan, cidina kuma maqna. Dawlad ha isku hadlaynina, wixii ay tarto dee sideeda u tarayso halkeeda ha ahaato. Laakiin waxa weeyaan sheekadu waxay u dhacday oo hoos ugu soo dhacday, waa adiga arkaya adhiga la boobayo ee geela la dhacayo. Ujeeddooyinkaa gaadhi maysaan. Waxaan leeyahay dagaalka waa bilaabaysaan oo waa bilowdeen, laakiin dhammaystiri maysaan. Ma dhammaystirayo Harti iyo Daarood, annagaa dhammaystirayna. Ujeeddada aad ka leedihiinna ka gaadhi maysaan ee ujeeddadaanu annagu ka leenahay baa laga gaadhaya. Weligeedna saasay ahaan jirtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.